Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu shacabka reer Somaliland raaligelin ka siiyey xasuuqii dowladda Maxamed Siyaad Barre ay kula kacday shacabka Somaliland, wakhtigaasi oo ay jabhaddii SNM oo difaacaysa shacabka Somaliland ay dagaal wada galeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Balse madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale soo jeediyey in jabhadaha ayagu dagaalamayay wakhtigaasi iyagana loogu fadhiyo raaligelin. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid dalqaaf ah oo aan qaban shacabka reer Somaliland. Gudoomiyaha oo ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa telefishinka Bulsho khadka telefoonka ugu warramay. Ugu horeyna gudoomiyaha ayaan weydiiyey sida uu arko hadalka kasoo yeedhay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaanu ku jawaabay.
Wallahi waxaan u arkaa ninka nin aan taariikhda la socon baa weye. Ninkani waa nin wuxuu ahaa dhalinyaro ah markii uu halgan socday, waxuu ahaa nin kusoo koray inagoo dhalinyaro waqooyi galbeed iyo waqooyi bari buu kusoo koray. Waa nin ay ka maqan tahay taariikhda reer Somaliland ka maqan tahay, waa nin ka maqan tahay dhibaatada dhacday iyo xasuuqa dhacay, waa nin ay ka maqan tahay. Waa nin haari ah oo ordiya oo waxaad ka garanaysaa yani talaabooyinku qaadayo imanka isagoo dhulka wadankii uu joogay layiri loo doortay, aanu wixii loo doortay waxaa ka qaban oo uu dhex ordiyo madaxda dad wadamada dalkooda dhisan yihiin. 70 wuxuu trip buu galay, safar buu galay. Maanta security Muqdisho markuu yimi iyo maanta maalintuu yimi ka fiicneed. Wixii la dhisayey ee labadii madaxweyne ka horreeyay dhisayeen ayaa moodaa inuu baabiinayo. Marka waa nin waxaan u arkaa nin deelaadlakac aan taariikhda aan gelinayn baan u arkaa. Waxaana siinaysaa ma garanaysaa ra'yiga na'iifnimada ah, wax kala daadsanaanteena siinaysa, hore socod la-aanteena siinaysa.
Maxaa ku jaban haddii yidhi cafiya oo bulshadii cafis laga dalbaday oo ah tu ay dad badan reer Somaliland ay dalbanayeen, maxay idinku ku diiday?
Marka Maya, waxa isagu de waan arkaa, waxaan aqaanaa wuxuu u haystaaba wadahadaladii Somaliya Soomaaliya wuxuu haystaa un wuxuu u qabo isagu ku sheekeeya reer la xumeeyey wax tirsanaya oo la raali gelinayo oo kabacdi aloora markaa dee Soomaaliya waa isku mid, ma kala maarmiso, waxaas u akriya. Marka mindsetkiisaan garanaya. Marka waxaas wax laga qeeqsooda ku hadlay. SNM xaqudarar bay ahayd, cid ay tacadi ku samaysan ma jirto. Dadkeeda xasuuq ku jiro, magaalooyinkoodii la wada burburiyey oo South African loo samaystay oo genocide lagu sameeyey daafacayeen, raaligelin meel ay xadgudub ku sameeyeen ma jirto. Marka waa waxbuu isdhex dhigayaa, waana aqoon dara ka muuqata aan taariikhda Somaliland iyo wixii dhacay baan la socon. Marka waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay in waxaa ku hadlo isagoo shalay tun doraatun is arkeen madaxweynaha Somaliland. Inuu haddana
Arrintaa madaxweyne waan usoo noqon doonaa. Gudoomiye, SNM baad soo hadal qaaday. SNM sow laftigeeda beelo gudaha Somaliland degan kama cabanayaan?
Adeer, Somaliland cid ka cabanaysa ma jirto. Waa jira nin daahiya la yidhahdo duuraba ka hadlo oo sheekh sheegto oo haddana wax aan caqligeenin ku hadlaa waa jiraa. Somaliland SNM dad la xasuuqiyo reer ahaan loo xasuuqiyey ayay daafacaysay, naflcaarid bay ahayd, waxay ahayd waddan xasuuq ka baxsanayay ahayd. Dee markaa cidda la dagaalamaysa waxay ahayd ciddii hubsidatay amba ahaada qabaa'il reer Somaliland oo dowladda la jira ha ahaato, amba ciidamadii ha ahaato, faqashta ha ahaato, waxaasi la dagaalamsa. Laakiin beelo shacbi wax yeeshay ma jirto. Taariikhda waxaa keenay inagaan taariikhdeena qorin oo baqayna ina taariikhda la qoraa weeye. Sida Holocaustka 70 sano horteed baa la qoraya, ma garanaysaa, Holocaustka Yuhuudda ku dhacay. Kenya way xabaalahayna qoyan yahay baan weyn. Marka cid kasta way kuu dhiiranaysaa, historyga la distort garaynayaa haddaad adigu wax qori weydid oo dabageli weydid dadkii gacanta dhiigga ku lahaa Xamarka jooga ee Garoowe jooga, haddaad ka daba tegi weydo waa adaa lagu odhanayaa waxbuu xasuuq.
Waan gartay. Sidoo kale waxaa jirta kulan ay wada qaateen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay Addis Ababa ku qaateen. Kulankaas aad aragtaa?
Arrintaa labada xusbi waa ka shiriyaan, waan ka shiriyaa xusbi. Waxaan rabnaa haddaa inaan statement ka saarno markuu madaxweynuhu isagu ummadda u sheego shirka qarsoodiga ahayn, hore loo qorsheynin, magaranaysaye munaasab ahayn oon hore wax loosii diyaar garaynin, waan ka sugayna. Marka arrintaan ba ka hadli mayno. Labada xusbi marka aanu ogaano wixii meesha ka dhacay ummaddan u waramo ayaanu ka hadli doonaa mowqifkeeda.
Hadda waxaad ku tilmaamay munaasib ahayn kulanka.
Thank you very much.
Muxuu kaga duwan yahay kulanka madaxweyne Biixi oo weliba shacabku doorteen kulanka adigu Belgium kula qaadanaysay Farmaajo?
Adeer, waxaan ku arrintaa wax arrin Arrintaa waxaan ku iri waanu labada xusbi ayaa statement ka soo saari doona mowqifkiisa. Marka hore waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu uu waramo sababta si simbala iskaga tegay meesha, telefoon loo soo diray siduu sheegay wasiiradiisu iska dagaal iska raacay. Marka arrintaasi waa arrin aad waa issue aad iyo aad u culus oo u baahan magaalada sare in laga fiirsado, la dabagalo wixii meesha ka dhacay. Marka haddaase waktigeeda laga hadli doona insha Allahu taala.
Laakiin kii adu aad Farmaajo la qaatay muxuu kaga duwan yahay?
Waxaan ku yidhi taakaydu way dhamaatay waktigeedii, waatan ka hadlay kaakaygii, laakiin tan arrintiisa markaan waktigeeda hela ayaanu ka hadli doona, maaha waktigeena ka laga hadlay.
Ugu dambeyntii arrimihii doorashooyinka, guddoomiye, maxaad ku warkii ugu dambeeyaad naga siin kartaa?
Madaxweynaha la sugaya insha Allahu tacaala markuu soo noqdo inuu arrintaa dhameeyo, hadaa la yidhaaho doorasho dalka uu dhaqaaqo ayaanu rajeyna insha Allahu tacaala.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.